Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan rabaa anoo ka faa'iideysanaya munaasabadda 1da Luuliya oo ah calanqaadashadii ama xorriyaddii gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Runtii waa munaasabo qaali ah oo mudan in lagu farxo. Asbaabtii xornimadan ay ku timid iyo taariikhdii iyo halgankii loo soo marayna in wax laga sheegay mudan tahay. Farxadda iyo dabaaldeggana waxaan la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Wax yar haddii taariikhda aan dib ugu noqdo, xorriyaddan sidaynu ku helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fududeyntiisa kadib, xorriyaddan halgan baa loo soo maray, dhiig badan baa ku daatay. Qarnigii 16aad kacaankii uu Axmed Gurey hogaaminayey taariikhda dunida ayuu galay. Dagaal wacdare uu muujiyey ayuu sameeyey ilaa markii dambe Bortugiis iyo reer Yurub iyo ay usoo gurmadaan markuu ku dhowaaday xuduudda Suudaan. Wuxuu ahaa halgan xorriyadoon ah oo jihaad ah oo islaami ah oo isticmaarka uu kaga kicinayay ummadda Soomaaliyeed. Kaa waxaa ka dambeeyey kacaankii kale ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan Daraawiishta ay hogaaminayeen. Taqriiban wuxuu bilowday 1900 meelaha agaheeda ilaa 21dii buu socday saan filayo. Wuxuu ahaa halgan dheer oo isticmaarkii dhowr dowladoodna sayidka hal mar ay la dirireen iyo kacaankii Daraawiishta, Ingiriiskuna oo ugu weynaa oo markii dambe xataa xagga cirka uu ka soo weeraray. Waxaa la yidhaahdaa kacaan Africa ka dhashay oo gubannimo doona oo diyaarado lagula diriiray waxaa u horreeyey kacaankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Kacaanadaasi waxay dunida bareen Soomaalidu dad jira inay yihiin, dad xuquuqdooda dhacsanaya inay yihiin, dad geesiyaala oon la loodin karin inay yihiin yay dunida bareen. Kadib dagaalkii labaad kolkuu dhammaaday oo United Nation la sameeyey oo la yidhi bal dadka bini aadmiga xuquuqdooda ha loo ogolaaday iyo xuquuqul insaan iyo wax la sheeg sheegay, majlisul amni la sameeyey, waxaa timid haddana waxaa yimid halgankii siyaasiga ahaa ee SYL. Ayadoo labadaa kacaanay hore gogasha ay u xaadheen xorriyadda, dhallinyaradii SYL ayaa 43kii is abaabulay. Markii hore qaab naadi dhalinyaro ay ku bilaabmeen, markii dambena sidaynu ognahay xisbi siyaasi ah ayay isku beddeleen. Dhallinyaradaa 13ka ah waxay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay baraan inay yihiin dad walaalo oo Soomaali ah. Isticmaarku wuxuu aada ugu dadaalayay dadka intuu qayqaybiyo oo qabiil isugu diro inay sidaa ku baaba'do xorriyaddii, ama xataa markii dambe ee daakhiliga la oggolaaday in daakhiligii 20 sano dib loo dhigo meeshii 10 sano uu ka ahaan lahaa. Waxay ku guulaysteen dadkii Soomaaliyeed ee reer miyiga xataa ahaa oo qabyaalad uun fahmayey inay ka dhaadhiciyaan wax xornimo la yidhaahdo, inay ka dhaadhiciyaan wax la yidhahdo Soomaalinimo, inay u sheegaan, inay isku dhaarsadeen qabiil inayna sheeganin. Waxaan xasuusnahay 76dii maraan ku jiray xabsiga Laanta Buur. Xabsiyadu waa meelaha qabyaaladda aada loogaga sheekaysto oo ruuxu markuu soo galo yaa tahay baa la dhihi, midka ciddiisa ah si uu gogol iyo wuxuuna ugu raadiyo iyo meel. Nin baa diiday qabiilkiisa inuu sheego. Markii dambaan u yeedho waxaan idhi maxaa kugu wacan? Diini ahaanna hadda qabiilku ree hebel baan ahay, dhib ma laha, qabyaaladaa la diidi. Wuxuu yidhi SYL kii leegadii baa kitaab i marisay.
Dad kitaab la mariyey oo lagu mariyey qabiil inayna sheeganin yaan ka mid ahay buu yidhi. Marka inta noloshayda ka hadhay wuxuu yidhi ma sheeganayo, kitaabkaasaan maray. Waxay ahayd guul la taaban karo. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee qabiilku un fahamsanaa inay ka dhaadhiciyeen xornimo iyo wax la yidhaha soomaalinimo, inay ka dhaadhiciyeen. Xorriyaddii baa timid, wax lasoo marayba kolkaan soo gaabiyo, dowlad goboleed ismaamul baa la qaatay daakhili, xukuumooyin baa la dhisay. Kadib 60kii ayaa sida dowlado badan oo Afrikaan ba ay u xoroobeen yaa Soomaalidu ay u xorowday labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waqooyi oo calanka qaadatay 26kii Juun, shacabkii halkaa deganaa si soomaalinimo ah, muslimnimo ah, wadaninimo ah waxay u go'aansadeen inay xornimadii soo qaadaan oo ay keenaan Muqdisho, labadii gobolna ay midoobaan. Waa taariikh dahabi ah oo taariikhda baal dahaba ka gelaysa inay sabab u noqdeen midnimadii Soomaali, labadii gobol ee wakhtigaas xornimada heshay. Wayna ku ammaanan yihiin, wayna ku ammaanaan doonaan. Xorriyadda markii la qaatay ee dadkii joogay ee waxgaradka ahaa waxay aada oga dayriyeen qabyaaladda, inaynay marna isgeli karin qarannimo iyo qabiil isku meel marna inayna iman karin. Cabdullaahi Suldaan Timacadde gobayga qabyaaladda ku saabsan hal jumla haddaan ka soo qaato oo Soomaalidoo dhan inta badan ay garanayso, waxaa ka mid ahayd: dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Markuu saa lahaa hadalkaa maantaynu aada uga fahmi, sababtoo camaliyan iyo baraatika ahaanba waxaan u aragnay qabyaaladdu waxa ay tahay. Qabyaalad madaafiic la isla dhici iyo hoobiyeyaal iyo suu ee hubkii cadowga loogu talagalay. Qabyaalad qaran dumisaynu aragnay. Qabyaalad 20 iyo dhowr sano kadib qarankii uu soo kabsan la'yahay yaanu aragnay. Waxaasna waa uun wax kale ma ah, waa qabiil. Isfaragelin hadday jirto isticmaar, waxa uu soo dugsanayo waa qabyaalad. Dadka qabiil baa nin hogaamiye kooxood ahoo hogaamiye kooxeed ah oo halaysan hadduu rabo ummadda inuu isku dilo, waxa uu kaashanayo waxaa weeye waa qabyaalad. Maanta meesha aynu taagannahay, waxa aan la kiclaanahay, dharbaaxadii inagu dhacday aan ooga kiclaanahay, weli qabyaaladii baa xididdo xoog badan inagu leh. Weli waxaad moodaa inaynaan rumaynin dad muslinaynu nahay, diinteennu qabyaaladda way ka dayrisay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inahaa khabiitha, dacuuha fa inahaa muntinna. Ka taga qabyaaladda, waa khabiitho, waa wax xun. Ka taga qabyaaladda, way uraysaa. Bahashii ureysay oo marna uu ku sheegay inay tahay xaarwalwaal dadka ku dhaqdaa qabyaaladda inay yihiin, bahashii baan ku dhegannahay, bahashii baan rabnaa inaan dana ku qabsanno oon kuraas ku gaadhno. Qabyaalad iyo dowladnimona ma wada socon karaan walaalayaal. Soomaalida waxaan u sheegi, qabyaalad iyo qarannimo ma wada socon karaane. Haddii inaynu dhahno qabyaaladaan rabnaa oo nin walba adhigiisii uu ku raacdo meelihii uu ku dhashay, ama inaynu iska dayno qabyaaladda oo aynu dhahno Soomaali baan lahannahay, hal dowlaan nahay, dhulka ma kala lihin, calankaasaan wada hoos tagnaa. Mafhuumka dowladnimo inaan garanno ayaa fiican. Waxaan aaminsanahay leegadii dadka way baraarujisay, qabyaaladda dhaawac bay gaadhsiisay, laakiin kolkii xorriyaddii la qaatay meesha Ilaahay lagu mahadin lahaa in qabyaaladii dib loogu noqday, wax walba inuu xumaaday, naasnuujis iyo qabyaalad iyo qurun iyo dhibaato oo dhan inay dib runtii boodhka looga jafay. Maantadan aan joognana qarankeennu waxa uu la socon layahay isagoo dhibaatooyin badan ay jiraan oo dhinac irhaab uu kala diriri, Dhinac dhaqaale xuma ay ka jirto, laakiin waxaasoo daran, waxaasoo dhan waxaa ka adag oo ka dhibaato badan aragtida qabyaaladeed ee kooban, ee nafciga ee maslaxiga ah, oo qof walba uu leeyahay qabiilkaygan wuxuu rabaa, isagoo wax raba oo ritiga ku kacsan danihiisa. Marka intaynu qabyaalad daba soconno, Soomaali waxaan leeyahay xasilooni iyo qarannimo iyo nabad iyo walaalnimo way naga fogta. Marka aan tashanno oo bahasha miyaan wadnaa ise waan iska daynaa? Mar haddii Nebi Maxamed yidhi waa qurun, mar haddaynu camali ahaan u aragnay qabyaaladdu dhibka ay leedahay, inaan iska dayno sooma qumano. Waaban ognahay waxay tahay, waaban ogaanay. Waxaa kale oon rabaa inaan halkan ka caddeeyo cunsur kale oo isna aada muhim u ah oo Soomaalida wax weyn u qaban lahaa ayaa isna inaga maqan. Waxaa weeye waa waddaniyad. Kolkaan wax badan fakeray, mashaakilkeenna aan diraaseeyey oon taxliiliyey, waxyaalahayna haysta waxaa ka mid a inaynaan Waddani ahayn, dalkeenna inaynaan jeclayn, dadkeenna inaynaan jeclayn, ciiddeenna inaynaan jeclayn, waxa dalkeenna ka baxa inaynaan jeclayn. Waa arrin aada u liidata. Waad aragteen kulli dibadda, malaayiin baa dibadda aaday. Inta joogtana meel ay marto unbay lacdahay. Hadday helayaan meel ay Yurub u maraan iyo Maraykan, hal subax baa la dareeri lahaa. War hadda waddankeenna awe, waddankeennana xaqiiqa ahaan waxaa aada u garanaya qiimaha uu leeyahay markaad adduunyada kale soo araragtid. Waddan cimiladiisu wakti kasta ay muctadil tahay, oon kulayl badan iyo qabow badanna aan lahayn, hal dhar uun weligiis la iska qabi karo, oo webiyadii leh, oo baddii leh, oo beertii leh, oo wax walba leh, oo xoolihii leh, oo macaadintii leh. Macnaha lacag qofkii raba waxay ahayd inuu waddankiisa ka doonto, inuu Yurub u doonto ma ahayn, oo Yurub ka dawarsado xero caydheed la geliyo ma ahayn, uu been ku noolaada iyo sabreed iyo laisma qabnin nin inaag isqabi iyo waa runtii waa dhibaato aada u weyn. Marka waddaniyaddu diinta kama hor imanayso, qofku dalkiisa iyo dadkiisa inuu jeclaado. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam kolkuu Maka ka baxayey, Madiine u hijroonayey, Maka oynu ognahay inay tahay meel kulul oo buura ah oon baad lahayn, oo Ilaahaygaa barakeeyey mooyaane wax kale oo bini aadmigu ugu xisha aan lahayn, maadaamuu ku koray, uu ku dhaqmay, uu iyada la qabsaday, maalinkuu ka baxayay dib buu usoo fiiriyey, Makuu la hadlay, wuxuu yidhi: haddaynan layga kaa bixinin kaama aanan baxeen, waxaadna tahay dhulka Ilaahay meeshii aan ugu jeclaa ayaa tahay buu leeyahay. Asxaabtii markay xaggaa tagtay Madiino way wada dal tabiyoodeen, daltabyaa ku dhacday, xataa way xanuunsadeen ayagoo Maka u hilowsan. Waa ayagii ashcaarta goboyada tiriyey oo maaragtay ayagoo ku cabiraya hilowga ay u qabaan Mako, ay ku ammaanayaan togageedii iyo geedaheedii iyo cawskii Maka ay ku ammaanayaan. Marka wadaniyaddii iyo diintu iskama hor imanayaan. Qofku inuu dalkiisa iyo dadkiisa jeclaado waxaa weeye asxaabtii Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa sidaa u jeclaa. Ambiyadii Ilaahay gaaladii ka soo horjeeday markay doonaan inay hadidaan, waxay ku hadidi jireen waddankaan idinka saaraynaa. Sababta waxay ogyihiin ninka qofka nebiga ee waddankan laga saarayo inay ku dhib badan tahay waddankuu ku dhashay iyo dadkiisa in laga dhex bixiyo. Marka waxay dhihi jireen haddaadan joojinin waxa aada wadwadid, dalkan kaa bixinaynaa. Marka wadaniyaddu diinta kama hor imanayso, waan ku celcelinayaa taas, diinta kama hor imanayso. Aan dalkeenna iyo deegaankeenna iyo geedaheenna iyo cawskeenna iyo midhaheenna iyo dalkeenna waxa ka baxa inaynu jeclaano aada ayay muhim u tahay. Waxaan rabaa inaan sheego dembi weyn ayuu ummaddana ka geli, Ilaahayna ka geli. Ummaddan taagta yar ee maanta marxaladda aynu marayno, qofkay ka dhaqaaqi weydo, qofkii weli qabyaaladda dabkeeda shidaya. Waxaan oga digayaa maamul goboleedana samaysmaya inay iska jiraan qabyaaladda.
Waddankan waxaa la yidhaha Soomaali, waa Jamhuuriyatu Soomaal, hal calan bay leedahay. In loo fahmo federaalkii inuu qabiil walba intiisii goostay waa arrin dhaawac weyn ah, waa fahmi aada u khaldan, waa wax natiijo xun ay ka imanayso. Ummaddani waa Soomaali, intan hadda calanka haysata waa dad isku mida, dhulka ma kala laha. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali ah meeshuu raba inuu tago, meeshuu raba guri ka dhisto, dukaan ka samaysto, meeshuu raba baarlamaan ka soo galo. Dowladnimada macnaheedu waa sidaas. Qabyaalad uun inaan weligeen daba joogno adduunkii oo ka tegay waa hore, aad bay runtii iyo dhibaato u leedahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka codsanayaa, wadaninimo xumo iyo qabyaalad dhibaato badan bayna soo marisay Soomaalida, inuu qabyaaladana ka tirtiro, qalbigooda wadaniyad ku abuuro. Waxaa kaloon Ilaahay weydiisanayaa in waxa lagu midoobi karo oo lagu samata bixi karo waa isagoo kitaabka Ilaahay la raaco. Ummaddii Ilaahay kitaabkiisa ku midoobi lahayd inaynu noqonno, inaanu noqonnaan Ilaahay ka baryayaa. Isticmaarku hadduu baxo, dariishaduu ka soo galaa, dhaqaaluhu la diriiraa, xagga maskaxduu dadka kala diriiraa, manhajkiisii iyo isaga qorshihii siibuu ku rabaa inaad ku socotid, dhaqankii gaalada iyo dastuurkoodii iyo waxoodii iyo qashinkoodii waxaasay rabaan. Marka adoo xor baan ahay, yaa haddana maskaxda lagaa haystaa oodan xor ahayn. Dhaqaaluhu kaa naafaynayaa, wuxuu rabaa weligii inaad isaga gacanta u horsatid si uu kuu xukumo. Ilaan waxaa la yidhaha man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qof aan noloshiisii haysanin go'aanba ma laha, go'aankiisa ma hanta isagu, waa lagu talin haddaadan lacag haysanin. Cidda ku dhaqaalaysa lacagta ku siisa siyaasaadkeedaad ku socon iyo waxa ay rabto. Manhajka waxbarashay kuu dejin, dastuurkii ayadaa kuu samayn, shuruucdii iyo qawaaniintii bay kaaga tegi. Marka qoloftiisii unbaa kaa tagtay, laakiin qashinkiisii oo dhan oo la rabay hal mar in la daadiyo, wixii oo dhan waynooya waan haysanaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay geedigu ma dhowa, dib baynu usoo noqonnay intaasoo sano. SYL khayr badan Allah ha siiyo, qabyaaladda way dhaawaceen oo meel fiican bay gaadhsiiyeen, laakiin dib baa jeebka loogala soo baxay. Maantana runtii meel aad u adag, aada u adag oo dhib badan, oo sidan haddaynu ku soconno layna weynayo khariidada caalamkaba runtii aan ka baxayno, sidaasuu wax ku socdaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, qabyaalad baan ku daroogaysannahay, inuu garashadeennii soo celiyo, inuu ina tuso inaan nahay dad Soomaali ah oo muslina oo walaalo ah oo inta bini aadmiga midaysaba ka midaysan, xaggii midabkii, xaggii luqadii, xaggii dhaqankii, diintii, wax walba waan ka midaysannahay. Maxaa ina kala eryaya marka? Waa shaydaan iyo isticmaar iyo caqli xumi, wacyi xumi iyo macnaha dowladnimo inaan fahmin. Macnaha dowladnimo inaynaan fahmin haddaan hal qodob sheego waxaa daliil u ah markii kacaankii lala diriirayay 90-kii, haddiiba xataa lala diriiray waxay ahayd in uun kursiga inta laga rido kursigii maamul kale u fadhiisto. Waxaan kala garan weynay horumarkii waddanka ka jira ee kacaanku uu sameeyey ama ka horba la sameeyey iyo kacaankii lalahaa la ridaa la kala garan waayey. Kacaankii waa la riday, guryihii waa la dumiyey, iskooladii waa la dumiyey, jaamacaadkii baa la dumiyey, wax walbaa la jejebiyey. Maxay tahay waxaas? Macnaha waxaa weye dhulka garoon bannaan intaan ka dhigna adhigeenna aan ku raacanno. Maxaa kaloo noqon kartaa? Dowladdii haddii la riday, maxaa dowladnimadkii loo burburiyey? Haddamaba aynaan fahmin dowladnimadka, ma aynaan fahmin. Waxaa kaloo tusaale u ah dowladnimo inaynaan waxba ka fahmin berigaas aan qaadanay, in badan inaynan waxba ka fahmin. Baarlamaanka waa la isku baryi jiray, war bal meeshaas lagaaga meeshaas bal nin dad keensadaa laleeyahay, In inooga dira. Faataxadaa la isugu mari jiray. Markii dambe ee xorriyaddii la qaatay ee cabaar la joogay oo lacagtii iyo dadka shacabka ah waxay dhihi jireen kuwa baarlamaanka oo baabuur isku babedeli jiray oo malaha lacag fiican qaadanayay, magacii xilligaa loo yaqiinay wuxuu ahaa caloola weyn buu ahaa. Baarlamaanadii waktigaa jiray shacabku saasay dhihi jireen. Warkii dambena doorashadii 69-kii waa kii waa beri ay ku heesayeen iyagoo matalaya wixii saaxada yiilay, walay la idooray ama daadku iqaata kolkii la dhadhamiyey. Waxaan hadalka rabaa inaan ku soo gabagabeeyo in la ahaado xor, dowlad fiican. Waxaa inaga hor jooga qabyaaladda. Qabyaaladda aan iska dayno, dalkeenna iyo waddankeenna iyo ummaddeennana aan jeclaano. Waxaan Soomaalida meelay joogto mar labaad ugu hambalyeynayaa mid 1da Luulyo oo ah xornimadii gobollada koonfureed iyo midnimadii koonfur iyo waqooyi. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin sharaf leh, waa maalin Ilaahay loogu xamdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.